Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha guddiga amniga ee Midowda Afrika, Ambasador Mambasi, islamarkaasina ay wehelinayeen xubno uu ka mid ahaa u qaabilsanaha Midowda Afrika arrimaha Soomaaliya, Faransiiska Madeira, ayaa waxa ay maantay soo gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan. Salaan iyo soo dhoweyn kadib ayaa waxay wafdigu bilaabeen in ay booqdaan xarumaha booliiska ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana sidoo kale ay wafdigu booqdeen xarumo booliis oo ku yaala gudaha magaalada Kismaayo. Booqasho iyo indhaindhayn kadib ayaa wafdiga loo gelbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo, halkaas oo kulan ay saxaafadda dibajoog ka ahayd ay kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaana kulankana ay wada qaateen madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale guddoomiyaha guddiga amniga ee Midowda Afrika, Ambasador Mambasi, kadib ay bahda warbaahinta la hadleen, iyagoona sheegay in waxyaabaha ay ka wada hadleen ay ugu badnaayeen arrimaha ammaanka iyo sidoo kale sidii loo bilaabi lahaa howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana ugu horreyn warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland oo sheegay inuu ku faraxsan yahay soo dhoweynta wafdiga.
Waxaa sharaf weyn maanta noo ah in ay noo yimaadeen wafdi ka yimid xarunta dhexe ee ururka Midowda Afrika Addis Ababa, oo ka kooban safiiro, guddiga nabadgelyada iyo horumarinta ambasadorka uu hogaaminayay. In fact, waxaan ka wada hadlaynay waxaa ugu muhiimsanayd nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, iyo sida ciidamada AMISOM ay tallaabo hore ugu qaadi lahaayeen. Waxaa soo raaca waxay ahayd in ay arkeen bal midhihii ay dhashay xoreyntii iyo dagaalkii ciidamada AMISOM ay u galeen Soomaaliya. Waxaanan ku heshiinay in la dardargeliyo lana dhaqaajiyo guud ahaan sidii howlaha howlgalka lagaga soo horjeeda Shabaab loo dhamaystiri lahaa iyo diyaarinta ciidan qaran oo Soomaaliya la wareega maamulkeeda iyo ammaankeeda xilliga ay u dhammaato hawshoodu. Aad bay ugu mahadsan yihiin booqashadana soo booqdeen. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay thank you very much. Waanaan ka rajaynaynaa inay fuliyaan lala dedejiya howlaha iyo dhismaha ciidan qaran oo Soomaaliyeed.
Sidoo kale ayaa waxaa markiisa hadlay guddoomiyaha guddiga amniga ee Midowda Afrika, Ambasador Mambasi, waxaana uu sheegay.
Afternoon, after visiting Kismayo, seeing a bit of Kismayo, we are members of the Peace and Security Council of the African Union, and we are consisting of 15 countries, which are all represented here. We came here to Somalia to make an assessment of how far Somalia has gone in terms of our project being to bring the peace, to assist the people of Somalia to regain their country and bring the peace into this country of Jubaland, and the vice president and the government and the people of Jubaland, and say to them, thank you very much for this hospitality. We really enjoyed our time. It's unbelievable that just 4 years ago you were under Al-Shabaab and now you are such a free, wonderful city that can grow to be an example to most of other cities in the world.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo guddoomiyaha guddiga amniga ee Midowda Afrika uu soo gaara magaalada Kismaayo, islamarkaasina maamul goboleedka Jubbaland uu kala hadlo arrimaha ammaanka iyo sidoo kale horumarka iyo isdhexgalka ciidamada. Maxamed Khaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Kismaayo.